Cabdilaahi, bal waxaan jecelahay dadka imika dad yaryar baa jiro oo malaha dhigta kaa maqlay magaca ama gabaygaaga maqlay. Bal waxaan jecelahay horta inaad gabay waxoogaa yar inaad maqashiiso intaanan u gelin taariikhdaada kalaba.
Nin baa jiray Cabdi Gorod la dhihi jiray.
Haye.
Allah naxariisto, wuu dhintay hadda. Waxaan u malaya inuu 6 sano inuu sii mootay.
Allah yarxamo.
Gabaygaas aan ku soo qaatayna wuxuu ahaa 1974-tii.
Way tahay, taariikhda waan soo waxay doonaa, way tahay.
Cabdi Gorod garaadkii markuu gabayga saarayay, gablan tala adduunay wuxuu ugu guraabaasay, macnuhu ka goraamayaan biixiyow galaye, kol hadday garkaa iyo garkaa geesna qaban weydo, inaad gebi dhacdaa way xuntahay ood galgalataaye, bari iyo galbeed xaaja waa midug gawaan raac, ha yeeshee gadnaantoodii fegeeri loo dhalaye, kurus gool 8 jira marbay guduri dhaantahay, guduudana marbuu ku noqdaa aar gabood yalehe, gandi weheshad baa kaaga run xuunsho gulux dheere, gudcurka iyo caddadu waa midkaan gibil ku saarayne, gojoxada ka weyn ee guntiga lagu gufaynayo iska gudub gantoobkeedu sheeg, taana way gabiye ka gilgilo Gantaal ku dhaca kaaga goy.
Way tahay. Gabaygaa kusoo noqonayna, bal siiqdii aad u tirin jirtay lagugu yaqaano codkaaga waxoogaa, inkastoo iminka dee
Codkii dee hadda ma samayn karo.
Way waxoogaa.
Waan ka gabay. Cabdi Gurud garaadkii markuu gabayga saarayey, gablan talaaduunay wuxuu gurabaasi, macnuhu ka goramayaan bixiyow galayeen, kol hadday garkaa iyo garkaa geesna qaban weydo, inaad gebi dhacda way xuntahay ood galgalataye, bari iyo galbeed xaaja waa miduga waan raaceen. Wasaan kuu sheegayo saan u qaban jiray uma qaban karo.
Ha, waan usoo noqon doonaa waxaas oo dhan. Haddaba iminka waxaan u galaynaa, waxaan jeclahay bal taariikhdaadii in aad waxoogaa soo korxayso.
Sidii aad u maqasheen, dadku horeyba u maqlay, 1941-dii baan dhashay Wardheer baadiyaheeda, reer geeliyo adhiley ah, reer guraa. Waxaana la sheegay markii aan dhashay sida caruuraha caadiga ahayd inaan shanqadhin oohin iyo waxba samayn.
Oo dee ubadka caadiga de waa hadduu shanqari waayo waxbaa ka sii alaya.
Xunbaa siban baa loo maleeyaa maaragtay loo garan 2 toddobaad markii aan waxba shanqari waayo, waxna aan qaadanayo, yaa la yidhi waxba haystoo nabarro meelaha lagu yaalla halkaasuu ka mid yahay iyo halkan iyo halkan xuduudda korkeeda iyo shiidad waaweyn igaga dhigeen.
Ha, dhakhtarnimo waa caynka.
Markaana waad jijilacsatay bay yidhahaan markii ay dabkay ula dhacayeen.
Way tahay.
Aamuskii waan ku weynaaday, nin weyn baan ku noqday. Hase ahaatee marka anoo yarba oo 3 iyo 4 jira waxaan jeclaa dadka waaweyn ee sheekaynaya. Haddaan ragga waaweyn ee sheekaynaya waayo, islaamaha duleedka udbaha iyo dhigaha iyo weelasha ku godaysanaya, fadhfadhiya ee sheekaysanaya isu baxay yaan dhegaysan jiray. Waa taariikh meedhan dumarka waaweyn, ragga kama taariikh yare, way ka xishood badan yihin.
Way ka xishood badan yihiin.
Ay.
Way tahay.
Marka
Oo heesahan iyagaa u badan, hees hawleed bay wadaan.
Way wadaan intaas, waxaasoo dhan inta maaragtay hal abuurka qaybtooda weyn bay ka qaataan oo cilmiyeysan weliba.
Wakaa.
Waxaasaan ka maaragtay weheshan jiray oo aan jeclaa carruuraha ma raacayn. Markii dambena waaban ku xoogeysto, nin weyn baan ku noqdo tabargala oo maaragtay hawlaha iyo hantida ilaalinteeda.
Geeljiraad ahayd, geeljir.
Geel jiraan ahaa oo geel horweyn aan wadi jiray oo maaragtay anoo caruurta u madaarayo oo gacanta u fifeer geel u dirayo.
Horta Cabdilaahi iyo Daahir baan weydiiyey, dadka aqoonta leh ee abwaanka iyo wax tiriya adoo hal abuurka, waxaa la yidhaha inta badan baadiyaha waa dadka geeljiraha. Caanaha geela wax ku jiraan miya?
Maya, caanaha geela wax kuma jiraan. Way waxaa weeye dad han iyo feker iyo hawo iyo waxbaa ku jira, way ka badsadaan dadka kale.
Way ka badsadaan.
Wayna ka kaftan iyo waxay badan yihiin.
Ha, taasaa keentay inay suugaanta ku fiican yihiin.
Ay. Way ka orod badan yihiin oo ka bootin badan yihiin oo way sheekaysan, sheeko wadaag bay sameeyaan, iyagaa israa'iyo baadha.
Israa'iil baa.
Ha, oo kolba odhanaya hebelow sheekee yay dhihi, markaasay odhan waa amuuma kaasi ma sheekeyn karo.
Ma sheekeyn karaa.
Kan waa garti ciilka yeeshay bay odhanayaan maaragtay.
Waryaa, ninkan waa aftahan.
Soco, taariikhdaasi sii wad.
Oo saasaa lays yidhahdaa.
Soco.
Marka tii markaan ku weynaaday, aduu ilaa waxaan soomay aan hadlayn oo sheekaynayn, laakiin wixii raggu qabtaba qabanayaa oo waxa laygu haleeyaa ma halaabi jirin. Ilaalinta xoolaha iyo hadday tahay hawl ogaalka iyo haddii ay tahay, maxaan ku idhahdaa, howlqabadka iyo haddii ay tahay waxyaalahan, anugu taliskaana geli jirin iyo arrimaha maana la gelin dadka meesha hogaaminay, laakiin meesigaan laygu hagaajiyo baan fulinayo, hagaajinay.
Way tahay.
Meel anagoo maalin dayr barwaaqo ah geel aan la joogo, laba wiiloo yaryaro ila wadayn, mid adeeri ah iyo mid ila dhashay, yaan duurkii aan seexday balliga Sirow agtiisa. Markaasaan waxaan soo booday anigoo gabay dher tirinaya.
Iyaad hurdadii ka kacday.
Aan Hurdadii ku soo booday. Markii aan shanqar kale waayan fadhiistay yar fakeray, waxaan xusuustay labadii kelmadooda iigu horreysay ee iigu dambeysay gabay.
Kolkaad
Kolkaan kacay, labadii afka iigu jiray. Ummadii falaad xumo taqaan beri haddii aan beri haddaan fiirsho alale inaan foorashaa waa fariidnime yaan lahaa. Ummadna markaa ma aan aqoon waxay tahay. Oo 3 sano kadib baa nin weli aan geerisa maqal oo la yidhaha Sheekh Maxamuud yaan weydiiyey 3 sano kadib. Aan yidhi, "Adeer, ummad waa maxay?" Siyo waa innaga, ma innaga ree hebelaa baa ah?
Maya.
Markaasuu igu qoslo, igu soo jeesto, wuxuu yidhi, "War may, waa dadka biniaadmiga." 3daas sano kadib wuu ii macneeyey ummadii.
Way tahay.
Afkay mar ka soo baxaysa maanan aqoon.
Maad garan.
Ah.
Way tahay.
Habeenkii markii geel aan geel jiro badan baanu aynu xeraynay, yaan laba iscalaanjin jiray oo iska gaba jecleeyey oo lagu maadsado yaa jiray, oo midna hunguri buu ku sheega, kala doqonnimo ku sheega. Marka mid dadkan maaragtay afka quruxsane dholaha yaryar leh, kaasaa hunguri uu ku sheegaya, ka kale kana isaga ka xariifsanaa oo ka yar tilmaamo saqajaana badnaa. Markaasaan waxaan kiyo halkuu doonaya inuu yidhaahdo uu la cadilan yahay, yaan kola xoogaa dhowrayaan wareedha saa dhehna Jaamaco, waxaa tidhahdaa adigoo miciya dhuubanoo dacawo dhoosheed leh, dhiilkii ninqado maxaa dhalla kaa saaray, maad saa tiraahid baan ku yidhi.
Saa dheh. Kabtankaasaa erayo aad tiraahdo.
Yaa Yaa sheekadii iga irmaanatay. Markaasaa nin reeraha u weyna, geeljira weynaado, nin fiican ah, yaa ka yaaba in hadalku dib iigu noqdo. Markaasa geeljirihiisasay dhangad buu u qaatay, car hadlu yidhi, car waa ka hadla. Anigana wuxuu yidhi, "Muxuu dhihi adeer? Ku dar, ku dar adeer, u kordhi, waxba ma yaqaani, u kordhi." Kolkii dambe aan idhi, "Adeer, de anigu ninka uma gabiyaye, kanun baan tilmaamayay."
Waa yar taageerayey. Waa yar barcitaanay.
Sheeko unbuu i weydiiyaayo kolba intii aan yaraa waxa ay ii malayn jireen yo iga baarayaa show haddana. Kolkaasaan iska fakada habeenkii oo dhan siduu ku wadlaya hadalkuyona ku noqon leeyi lahaabaan. Geelashii waa la seexday 2 maalin, geelashii way gaxdeen habeenkii.
Way gaxday.
Subaxii dambe markii la dareer la faafayna, geeloodiiba uma una tegin, annaga unbu ila dhex joogay. Intaa hadalku igu waardiyenayaanu maleeyay waagii dambe.
Way tahay.
Meeshii habeen afraadkii waaban cayaar gudnay, dhalinyaro cayaar gudaysay baaban raacay, anaaba dhaantadii ka heesay. Maaragtay goodiga iyo waxaanu samayn iyo tilmaamaha naga aad yaabayso, maaragtay, iyo caashaana may taqaanaa iyo waxaas aan dhurayn. Waxaan hadda sheekada qiimo ku lahayn, hadal caruureed aanu wadnay. Adigu waan iska soo soconay, dhaantaan ciyaari jiray iyo batar iyo waxaas aan ciyaari jiray si caadiya. Markii dambena gugii markii la gaadhay iyo gabashigiisii nirig intay dayrtii dhalatay, gugii daaqday, kurus ku baxay, yaa intuu libaax ku soo booday habeen badh yuu fuulay. Dab baan ku tuuray baalkii didmadii geela marka war dabaan ku tuuray, ood ku dhacay, dhuxuli baa firdho show, dhuxul baa taabatay.
Bahalkii.
Baalkii cabaad iyo balaayo wuu fogaaday, iga tegiyo nirigtii ooda kusoo ka soo jiidayo, nirigtii kici weydayo.
Kici weyday.
Ha, saan ulahayn way naxday, way naxsan tahay, nabar kuma yaalo.
Ilan way wada bururtay, waa baktiday.
Ku dul dhacay ileen.
Haa, baalkii subaxii baa naloo sheegay nirigtiina dhimatay, in uu nirigta ritigii dhalay suu ordaygii 10 kilomitir ku dilay.
Libaax.
Ritigii nirigta dhalay, haa, oo kolla rararto kolla geel lagu sii daysto naq markuu yimaado.
Cadhadii aad ka qaaday.
Ha, marka ritigii baa iiga daraaday nirigtii, qalbiga iga soo dhacday, haddaan ogahay nirigtaanu dayn lahaa.
Bahalkii baa dilay.
Baalkii baa dilay, baalkii meesha ka hordaa dilaan.
Yaa dilay cadhadii kor haye.
Barqadii baan habaaray bahalkii.
Bahalkii libaaxa.
Leexi.
Waaya.
Geel jirihii nagu soo orday ee cabaadka libaaxa maqlay yaa yidhi, waryaa bahalkii daryaan weyn ah walee ina madaxu ku gariiraya qalbigu haddaan maarata hay gariiray soomaalkii nirigtii kama kicinin baa. Kolkaasaan subaxii baan gabay ka bilaabay hadalkoodii.
Gabay aad tirso kaasaa kow ah.
Maya, gabayo horaa jiray oo gabaya saqajaan ahaa baa Taaliiftii dhalinyarada.
Kuwa yaryar.
Ha, waa yaryaroodkii taas.
Gunt waxaan idhi gunta micida gawsaha dambe iyo dhoosha soo godatay.
Godatay.
Gafuurka iyo geedada lamaan guudka iyo shaashka.
Shaashka.
Qalka labada giir joogsada eebba kala giijay.
Giijay.
Golxobada qarsoon iyo cidida galalka loo yeelay.
Loo yeelay.
Goorada hashu kaga dhaca waa mid geeriday e nin iftiina ula soo gabada gumaca mooyaane.
Mooyaane.
Gudcur maare rowle habeen samada oo gaaran. Giiryaalo wuu noqon libaxnimay isguuleen. Gaadiid ritigii nooha geelana u joogay.
Joogay.
Iyo weliba ina goodir buu gaaday oo dilay.
Ooday dilay.
Iyadoo gurina qaalintan gorofka maalay gabanteedii baa laga cunay, gaax ma noqoteen, wayma gabteen hadda godol ma dayseen, gaajadanba kiigu qabtaa guriyey neefkii gablanoo cadaab iyo intii guuldarriyahooga giddigaa libaxoolaha gacanta kuu saari wadnaha garkiisa halkaa garabka meeshiisa guuliya ilaah baan baryo oofta lagu gooyi adigoo habeen guurayo gelin dhexaad jooga oo geelal dayadeenayo weli cid soo gaadhin, masgalaan good iyo abeesgan iyo waabay leh jilbiskaa gerishiya midaad horey u gootaasho Abris gaaban goodaadad iyo luguma gaadhaanka.
Gootaasho. Gaadhaanka.
Gomodaha ilaah kaa cunsi faragamuurow.
Muuru.
Gaaladu intay kugu baxdo gaari kugu doonto.
Kugu doonto.
Geeljira alla kugu diro lagu soo gaaso oo lagu gafsiina gobtaad geliba u joogo xabad lagugu soo ganay allow geesa kaa marin garnayl kugu dhacayo le gubay jirkaagu garkaaga alla soo qoy waxaad geysataa badan.
Waxaad geysataa badan.
Yaa la yidhi.
Waad ku hantay bahalkii gab.
Barqadii casar gaabadkii meel geelasha laga soo rogay oo lasoo maartay geelasha madaxooda unbaxa laba xabood ka dhaceen oo degdega nug nug yidhi xabadii ustarka.
Wayta.
Meelaha dar waxbaa la sheegsheegi jiray col iyo reeranaga xagga naga xigayo geelasha waa la soo xereeyo guri geelasha la xereeyo la tirtiriyo la fadhiyo unbaa dibadibadda ka hadleen. Waryaana yaa joogay oodan naga roga. Nimankii waa la gartay, laba nin bay noqon way soo galeen. Maxaad sheegtee? Nabad geel saasaa naga lumeen daydayna waxa maartay oo xaggee marteen? Meeshaa iyo meeshaa iyo meeshaa iyo meeshaa. Waxaan idhi, war waxaa maa nararaya xabadihii gabalgaabadkii meesha ka dhacay war annagaa ridnay bay idhaahno. Ritigaas ina tiigaala bahal leeg oo intuu dhergay dhaqaaqila unba halkii geedihii gudda ahaa iyo kabrarta hoosteeda Hareerida dhexda ka kacay meel xasa.
Naga soo baxa.
Markaasaanu ku naxnay annaguna baalkii uu boodi karila unbaan qoryihi baa furro oo ka dabageynay laba baalkii xabada ku dhace meel kaga dhacen garan mayna yidhahdeen kaas kolley xabada ku dhace. Markaasaanu subaxii baanu nidhi waa habaarkii iyo waa wixigii qoraydii tidhi. Markaasaanu raadino ritihii raqdiisii tagnay saa waan raadinaysaa geed saa u ballaaran oo baahsan oo gaaban oo kabrara show isagoo ka boodaya xabaduhu qabteen. Midina intay halkaa kaga dhacday halka baxday, midina intay dhegta dabada koodkaa ka baxday. Xabad nagu soo galay allow gees kaa marin intii Tii unbaa qabatay.
Geesa kaa marin.
Tii un baa ku dhacdoo qaaday.
Ha.
Geeljirihiina wuu dilay.
Geeljirihii baana dilay baalkii. Haddee qumaynimadan cuqdadka qabay anugu nin yar baan ahaa. Markaasa geeljirihii buu yidhi qumaysanayay waxaan damcay inaan isdilaba. Tuuridii baa layga qaado qalabkaa layga ilaaliyo reeriyo loo sheegayo.
Way.
Ku iga weyn baa noo yimido ku kaloo maarnaa kaxeeyado reerkii baa laygu aabbahay baa caayo canaantayo.
War doqon baa tahay igu yidhi.
Wuxuunbaa iska jira wixii u dhacday.
Ruux Ilaahay Baryey, Ilaahay intuu ruux baryey wax laga aqbalay qumay ma Qumay maaha buu yidhi.
Qumay maaha.
Marka anna waxaan idhi waan isdiliyo qumay baa noqday. Yaan idhi meeshii waxaas waa la soo dhaafay aduu markii dambe.
Tahay.
Waxaa gabay qumaan haddana ii xigtay iyadoo lagu shiray Wardheer dowladda Etoobiya oo Xayle Salaase nin wakiilkiisa uuna yimid oo wafdigii uu watay oo meeshaa la ciyaaray oo dad isku caraatamay oo aan wax daran sameeyey oo been uu noqday wixii la ilaha kuwana wax ina yidhi, oo maaragtay nin la odhan jiray, waxaa la dhihi jiray Demise Tafare oo wardhaah la yidhi barqaje askar buu kugu daytay iyo waa lagu dacweeyey oo dukaan laygu qariyey. Guri nin dukaan haystay oo reeraha. Oo waxaan dhundhuuntaba casarkii markaan aad carowdeen warjiriya xagga aad u kaxday. Shirkaa naloo sagaxiyay awal hore aan baxayno yaa niman odayaal oo tobaneeye oo reeraha yaa la joojiyey magaalada meel banaankeeda. Kolkaasay aan idinla dardaarmay oo anay iwaaniyeen oo qaarkood i canaantay. Kolka waxaan sheegay sababihii ii geystay dadka.
Miyaad wax ka haysaa gabada?
Taa waxaan ku idhi waxaydan markaan gabay idha aniga ii guulin oo labada gooyad canaan looga wada guuxin.
Ii gooli.
Gabadha wiil qolo walba sababtan kumaagaan sheegay. Gabadha wiil gayaankeeda galab la hasaaway in gaadha dheen xoolay joogtay gurigooda ee goortii loo yimid bur weyn lagu garaacay. Garta nima yaqaani haddii guurtii loo hor keeno oon goobi ku xaal siinin tii godob la sowmaha haabay yidhaaheen. Waxaan idhi dhalinyaro ciyaar golo la timid way isgorgoriyaane gogaatankoodii haddii qaar wax garan waaye gidigeen qabiil qabiil ninkaa guud ka wada sheegay een gobol lanoo dhaafin ina gadaafeeyey. Garta niman yaqaani haddii guurtii loo hor keeno oon goobi ku xaal siin tii godob la soo maaha. Waa runtaa bay yidhahdeen. Waxaan idhi gabanka haraadka oo geelu ka halaabay ee tegey galkiisana oo xareed galax oo jiifta ee gaanka soo daray hadhuuba isgarab taagay ee gacanta laga soo qabtay ee geedka lala doontay ee madaxa geeskii caddaa dhooba lagu gaaray ama ugu garaarday wiil hadalla geeraara. Garta nima yaqaani haddii guurtii loo hor keeno oon goobi ku xaalsin tii godob la sooma waa runtaa bay yidhahdeen. Waxaan ku idhi xaajiga gargaar iyo gargaarka Ilaah guusha badan siiyey ee subax intuu go'ay jannada galay macaankeeda ee waradadiina goobta haatan lagu gaaday ee guri ku tiri eygu waa goolkii lagu hawlay. Garta niman yaqaaniya haddii guurtii la hor keeno oon goobi ku xaalisin tii godob la soo maha. Run baad sheegtaa le cimrigay gadaa waxaan ahayn goodi kuma sheegin maantana ka gaabsaday haddaan layla soo gelin bal gadaalka haatana afxuma yeela gees maraya yaa iga celin dadka waa kane haddaan iska aamuso. Midun baa qori reefala la booday. Odayaashii ka mid ah uu watay dhegaysta un buuri reer hebel iyo reer hebelow intuu dhaartay oo dhaartay oo cadhooday wiilkaa yarka ninkii maxaad saa u yeeshay yidhaahdee dambe tobanka ku jira inaan u kala reebin aabbaha inaan noqdo aabbina ha noqdo idinkana ha noqdo adiguna afkaaga wixii ku soo dhacaba iska dheh waxba kaama gelin yuu yidhi. Nimankiiba u dhaarto ku xanaaqay hadalkiiba sheekadiibu meeshuu ku xidhnay geelashiini doontaa lele waan iska tagnay. Markaanu meel tuulo ahayd nimid yaa dhalinyar igu soo yacday. Waxaa la yidhi maalmahan intaad maqnaydeen gabdhihii reer hebel yaa nala hadli waayey sanka u taagay oo noo adaanu kuu soo doonnay. Horta inta markaanu soo galay agteedii baa la yidhi waxa dadka ku maagtoo dhan khalad buu ahaay oo been baa lagu sheegay. Taasaa iiga darayd anoo tii ka cadhaysan bay kuwan saa yidhaahdeen. Markaasaa idhi niman yow seekiin digay gabay waxaan daayey kolkii diridda Soomaalida layla wada doortay ee hadalla deelqaaf oo beena la idaajay ragna way ku daandaasaan lagu digniin keenay een dayrta shirarkii dayrtan shirarkii Wardheer laga wada doonay ee dari lasoo kala baxshay daar la yidhi meel een hadallada iga dalbeen maray daliilkood ee meesha layskaga diday dhacay dareen weyn ay duqaytadu canaan igula soo duushay ee raggi dagaale markaa diriirta noo gaadhay ee lay dacweeyey haddana deemisa i waayey ee nimankii igu soo dirqiyey diir xareer qabanin ee daaya wiilkaan dhaha dayrkii laga waayey ee keligii ceeb iyo dakano dani israacsiisay inaan gabayga diidaaba soo dawga ma ahanin baan ku idhi. Ninkii mar dambe igula hadlo waxa.
Ma garata adeer? Saasay naga dhigteen.
Naga dhigteen.
Intaanu 9 bilood wax baro iyo hub la siiyo yay dhulkooda xoreyn bay ku yidhaahdaan dadka. Xeerkanagiina waxaa ku jirtay dhulka xabad ka ridi mayno. Xeerkanaga ku jirtay hore, xabad ka ridi mayno hore. Ma garata adeer yani?
Gartay.
Soo ma kala foga labada arrimood?
Ha.
Xoreynta.
Xisbigan ay gambiyeen dalka xabad kama ridaynabaa xeerkiisa ugu jirta.
Yaa ugu jirtay.
Adeer, ma garata?
Waan gartay. Kolka Xisbigaa hore ma xisbigii Duulana Rafliya madaxda ka ahaaba?
Xabaddaa la bari. Maya, xisbi duulana ma ahayn.
Ma
Makhtalla kama ahayn. Midkoodna ma ahayn.
Maqtal Daahir mahayn, ha.
Rag mutacalina oo Nin li wadaadka ra'iisul xisbiganagu wuxuu ahaa Xaaji Maxamed Xaaji Cali.
Cabdinaasir nin la yidhaahdo.
Af Soomaaliga ma aqoona, waa loo turjumay. Carabigu yaqiinay iyo Xabashiga.
Carabigu Gartay.
Ninka ku xigaana nin cawliyahan reer Waafato ah oo Cabdinaasir Xaaji Maxamuud baa la dhihi jiray. Cadhadaasuuba u kiristaamay isaga iyo sideed kale oo jinsiyadiina jarlays bayba qaateen. Ilaa yooman haadasiiba ku maqan yihin afgembigaas. Ha, kaa ku-xigeenka iyo sideed kale.
Hay, sideed.
Sagaalka wiil oo mutacalina yaa najarlays qaatay. Oo Jinsiyadda Soomaali la yidhahba ka tegay intuu ogaadeen toon.
Kolkaa Yurub bay galeen. Yurub bay degeen.
Yurub iyo balaayo iyo Carab iyo waxay galeen moojiye Israa'iil tagaan cid war ma hayso. Ma garata adeer gacan?
Way tahay.
Gartay.
Haa.
Soo soco.
Arrin aad u foolxun bayd arrintu. Marka
Kolka waxaa askariga askartii baad gasheen.
Askartii bay nagu darsadeen. Kolkaa waxay nagu tababareen meeshan Hargeysa qaybtii hore, qaybtii dambena waxayna geeyeen Cadaadley dhulkii la yidhaahdo.
Cadaadley.
U dhow maaragtay Berbere xaggeeda, halkaasayna geeyeen.
Cadaadley baad tagtay.
Haa. Waxaan markaa xaggana waxaa laga sameeyey markaa xeer kolkaan joognay dagaal baa degaamadii aan ka nimid maaragtay nalaga afduubayay, yaa dhumbuur inta loo dhiibay, yaa dhulkii fasahaad yaa loo diidayay baa laga sameeyey. Meesha gabay la yidhaha waan gulaalahay baan ka tiriyo hadda aanan hayn oo kolley Jabuutidan u haysato sidaan maqlay oo aan ku halqabsanaya Cismaan Jeelle. Wuu jiray gabagaas. Waxaa jiray ku kale oo
Xirsi oo gabayga waxba ka haysaado?
May.
May, ha.
Inuu hayo inuu haynin baan umalaya.
Maan maqalay.
Jabuuti waa laga haystaa gabayadeedii berigaas.
Yaa juus.
Waa dad badan baa haystaa leegu oo qaar baa sheeg sheegaya. Gabay kalena qayb aan ka ayaa jirto.
Kolkaa Cadaadley joogtay.
Caadi.
Waaya.
Jeerahan farsamo aad farsamo gooniyaan aada u faaqiday si facaylkaygu ah waan ka foornay faqa keligii baan meel cidlaa ula fogaaday. Fakar iyo wareer bedeli faalan ii bixin, laakiin ficil daariya ma jiran baan ku fognaa fahmayna waaye xaajado dhan kee noola fooftahay. Aan idhi, 4000 xaalaan arkaa oon la filanaynin.
Filanaya.
Inta hadalka laga soo furtiyo fedhiyo urku faalladii waxay uga tageen way fajacayaan, farwiyo afkuna waa naceen faafa sheekade fahmayna mayna xaajada dhankay noola fooftahay. Fariid nacas xun baa laga dhigaa, fol adkaan jiray, fulayna geesi baa loo rogaa, fadal la weynay furid iyo farshicaanii fuudna lagu qoshay biyo faar leh waaniga arka oo fudud dhex yaalla la fahmayna weyne xaajadu dhankay noola fooftahay. Gabay saasaa jiray.
Ayaad u dhiibtay.
Aan kaa dhex gale, waxaa jiray, Cabdullaahi, gabayada kale kuwa waxaa jirtay aad tirsee, muxuu ahaa, Aadan iyo Xaawo iyo Alla Tuug.
Iyagii bana Ma dhow.
Ma dhowo, ma dhowo.
Oo baryo ahaa, alla bari ahaayo.
War kuwaas ma dhowo, ma dhowo qarnigooda.
dalxiis iyo
Taariikhda saa u wadnaa.
Qarnigooduba ma dhow.
Saasaan
Kuwaasay ka dambeeyeen.
Way ka horeeyaan.
Way ka horeeyeen.
Waaba 64-ka bilowgiisii baan marayaa.
Imka waa 64-kii soo.
Gabayadii waktigaas iyo 63-kii dabadiis iyo 64-kii meelahaas.
Waa 64.
Sheekooyinkaasaan wadaa.
Way tahay.
Marka waxaa jiray ku aan dhimashadiisa maqalo la odhan jiray Xiiri Xirsi Salib oo noogu yimi Cadaadley. Gabay aan sii faray oona dhalinyaradii u sheeg way afgarane. Oo Carabi baan ku qori yidhi.
Kolku iga tegay garan waay waay.
Carabidii baa iskaga iyo xoos noqon waay Soomaaliya.
Carabidii Nin meel muuna gaadhsiinin. Ha.
Haye.
Oo caradii biyaha naga xidho, caradii biyaha iga xidho, waxaan cabaan waay.
Way tahay.
Cadar bay intaa, cadar bay intaa, caga gubbay haysa, cagaag bay mudaayo, kabaan cidhibta saaray.
Way tahay.
Shan nin bay casuumayo, fiidkii ma cashayn dheh. Batal ciir gaabaan ku jaba, mana ciyaareen dheh.
Haye.
Cirka iyo boqolan ku tegay cadala meesha cusbaleyna waan soo mari ceelis guda cimrigeena meeshan fadhiya kama caraabayn dheh. Cawda aan ku jabiyo hurdo caawa kama soo sida anu caweysa waagu ka caddaan dheh. Niman bay xanaanto haddana ii calaacali dheh, ceeb baa la ii faafiyo laima caayin dheh.
Haye.
Cil iyo rafaad baan qabaa, mana xadhoonaya xaalina, caafimaad baan ahaa, cudurna waa liitay.
Haye.
Hadalka Haa, hadalka cafaariinta aad la cajabaysaa.
Oo waxaa iska wada hor imanaya, soco soco. Way tahay.
Caynkaana waxaa igu wacan ciidhadan qabe eh. Cadaadleyba waaniga ka bahay xala caweyskii.
Xalay caweys.
Cadii intaad sirto in cayna geel dhabay.
Way tahay.
Cusub iyo kolkii Maryama ila ciyaareen.
Haye.
Ixtiraamna waana la sidii dowlad caadiye.
Haye.
Waana la casuumay sida caalami soo tegey.
Haye.
Ragna inuu cadradii dhisu ila ciil qabay.
Haye.
Ciise aanu heli karo cudur la'aan seexday.
Haye.
Turbadu markii ay ciday waaguna casaad.
Haye.
Cirkii iyo camuudii kolkaan cay kastaba dhowre.
Haye.
Rag calool xun goortaan arkii calala taambuga carmis inaanu joognaan gartay iyo weli ciqaabtii caku aniga goorma wajaaf laygu soo celi yaan idhi. U sheeg baan idhi dadkan kale.
Waxaa wixii ka dambeeyey, Cabdillahi, waxay dhacay dagaalkii 64-kii Soomaaliya iyo Etoobiya.
Haa, gabayga gabay aan dhihi jiray qabqabtay dagaalkii haddu qaaya leeyahay oo iga lumay baa jiray. Waxaa jiray kuwa aan odhanaya haleyahayo hurdo fiican xilo ku jiray ma aan fariisinay isagoo.